Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo oo magacaabaya taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Qoorqoor oo Ahlu Sunno ka dalbaday in hubka kusoo wareejiyaan maamulka Galmudug, muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsade ahaa oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya. Intaas waxay ahaayeen qaar kamid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Hagaag, markan aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Alrayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Alrayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabaya taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ah ee NISA, xilli golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya la isugu yeeray kulan deg deg ah. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin kulan aan caadi ahayn, iyadoo oo la ballamiyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya 2da duhurnimo ee maanta oo Axad ah, kuna beegan taariikhda 31-ka bisha 10aad 2021-ka. Golaha wasiirada ayaa xalay saqdii dhexe loo diray fariin, iyadoo lagu wargeliyey inay si buuxda uga qayb galaan amaba usoo xaadiraan kulankan oo la filayo inay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa shirka khamiislaha ah ee dib loo dhigay toddobaadkii hore, kaas oo ay yeelan lahaayeen xubnaha golaha wasiirada, kaas oo lagu gorfeeyo xaaladda guud ee dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka maanta laga yaabo in golaha wasiirada la horgeeyo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan golaha wasiirada, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan ku heshiiyey in madaxweynuhu uu soo magacaabo hogaanka cusub ee nabad sugidda, dibna la horgeeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si loo meelmariyo, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliyana ay u ansixiyaan. Villa Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday dadaallo xoogan oo lagu soo afjarayay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo saameyn xoogan ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo kala guur ah iyo doorashooyin, waxaana la filayaa in toddobaadkan ay bilaabato midda golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa tallaabada golaha wasiirada iyo waxa kasoo bixi doona kulankooda maanta ah oo ah mid isha aada loogu wada hayo, kuna soo aadaya xilli xasaasi ah, waxaana adag oo aan la saadaalin karin shakhsiyaadka kusoo bixi doona hogaanka cusub hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA oo ka imaanaya dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka dalbaday inay hubka kusoo wareejiyaan maamulka Galmudugga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday ururka hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay hubka kusoo wareejiyaan ciidamada maamulka Galmudug, islamarkaana ciidamada Ahlu Sunna ay soo dhiibaan. Madaxweyne Qoorqoor oo kulamo ka wada magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay ayaa waxa uu kulan Uu la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda degmada Guraceel uu sheegay in qasab ay tahay in hogaanka Ahlu Sunna hubka ay haystaan kusoo wareejiyaan maamulkiisa si looga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca guud ahaan gobolka Galgaduud. Ma jiro ilaa ay hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku aadan dalabkan uu madaxweyne Qoorqoor ku dalbanayo in hubka ay kusoo wareejiyaan. Hase yeeshee, ciidamo fara badan oo haysta hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Buhol, ilaa 30 kilomitirna u jirta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Guraceel waxa uu gaaray kadib markii Ahlu Sunna Waljamaaca halkaas looga saaray dagaal qaraar oo socday muddo 3 cisho ah. Waxaase Ahlu Sunna hogaankooda warbaahinta la hadla ay sheegeen inay qaateen dadaalo ay sameeyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsado ku sugan degmada Guraceel, kuwaasoo ka dalbaday ciidanka hubeysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca inay ka baxaan magaaladaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaadhistiisii Guraceel kadib waxa uu kulamo dhiirigelina ula qaatay hogaankii ciidankii ka qayb qaatay howlgalka Guraceel looga saaray Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu la kulmay uu kulamo kala duwan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaas ku dhaqan oo uu kala hadlayay sidii magaaladaas dib loogu soo celin lahaa boqolaalkii qoys ee ka barakacay dagaalkii ka dhacay magaalada Guraceel. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay adkeeyaan islamarkaana xaqiijiyaan ammaankooda. Uu sheegay inay muhiim tahay inay hay-adaha ammaanka kala shaqeeyaan xasilinta guud ee degmadaasi, lagana hortago cid kasta oo isku dayda inay qalqal ku abuurto nabadgelyada ka jirta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa sidoo kale tegistiisii Guraceel waxa ay salka ku haysaa in la meel mariyo qaraar ay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug usoo gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la xidhiidha in degmo loo aqoonsado Guraceel, maadaama aysan ka mid ahayn degmooyinka la aqoonsan yahay. Kulan aan caadi ahayn ayaa toddobaadkan lagu wadaa in Guraceel ay ku yeeshaan xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi, kadib marka ay si buuxda magaaladaas ay ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay, kuwaasoo ku dhaqan duleedka magaaladaasi ee Guraceel. Waxaana gaadiidka nooca dagaalka loo yaqaano Cabdibilaha lagu soo daadgureynayaa qoysas fara badan oo aan awoodin inay dib ugu soo laabtaan Guraceel. Si kastaba, Ahlusunna Waljamaaca ayaan loogeen tallaabadan waxay kaga falcelin doonaan. Hase ahaatee, Ahlusunna ayaa maamulkooda dhowr jeer hore waxay sheegeen in hubkan ay u haystaan inay isaga difaacaan Al-Shabaab oo muddo ku siman 12 sano ah ay kula dagaalamayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wiil Soomaaliyeed oo ganacsado ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xalay muwaadin Soomaaliyeed dil loogu geystay gudaha wadankaasi, waxaana falkan ka dambeeyey koox burcad South African ah oo weerar ku qaaday ganacsadahan la dilay. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaana lagu dilay degmo hoos tagta degmooyinka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wararka ayaa sheegaya in sida caadada ahayd ay goobta isaga baxsadeen kooxdii ka dambeysay dilka marxuumka. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa meesha tagay kadib dilka loo geystay ganacsadaha Soomaaliyeed, waxayna sameeyeen baaritaano kooban oo aysan kasoo bixin natiijo la mahadin karo. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika oo ka hadlay dilka loo geysta marxuumkan ayaa walaac ka muujiyey, waxayna ugu baaqeen dowladda dalka Koonfur Afrika inay wax ka qabato dilalka, dhaawac iyo boobka joogtada ah ee lagu hayo ganacsatada ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey weerarada ka dhanka ah Soomaalida, waxaana aada u sii badanaya dilalka lagu hayo ganacsatada dalkaas ee Soomaalida ah. Si kastaba, Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusii kordhayay dilalka, dhaawac, dhaca loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Ma jirto ilaa iyo imikan cid isu taagtay inay wax ka qabato cabashadooda Soomaalida ah dhibaatada ba'an ay ku hayaan koox hubeysan oo burcad South African ah. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseenna Waa inaga inta waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaad.